Waxay soo qoreen madaxweynaha ayaa 6 bilood ka hor waxa uu ka codsaday dowladda Eritrea ciidamada cirka inay u tababadho. Bal fiiri, 3 bilood ka hor. Ma 3 bilood ka hor baa ciidamada cir lagu tababari karaa? Eritrea ciidamada la geeya waa la kala qaybiyey. Militarigu qayb bay ahaayeen, nabadsugudu qayb bay ahaayeen, kuwa cirka, kuwa badda. Saasay shaqada u socotay, shaqa socda uu dhexda ka galay. Marka waxa waaye wax masaxay leeyihiin oo wax qariya. Marka hadday ay arki lahaayeen hadalka wiilkaa ku hadlana, waxbay qarin lahaayeen. So marka dalku waxa uu u baahan yahay, Xasan waa la garanayaa, in laga hadlo, in la cambaareeyo. Idaacadaha iyo telefishinada aan soo wadno, ragga dhallinyarada iyo maaragtay aqoon-yahanada aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Dalku annaguna sugaya. Waxa waaye qolyahaanu meesha jooga waa qolyo lacageed, lacag bay ka farayaan. Lacagtuna qofka moodkiisa waa beddeshaa. Maamul goboleedyadii iyo Xasan markay isku yimaadeen, 7dii milyan la qaybsaday oo badda, moodkooda dhanba waa isbedelay. Waxa how much, meeqaa haysaa, ii celi mooye, laga wada hadli maayo. Qofku war lacagtan dad baa iska lehayo. Waxa waaye markay noqoto lacag in cid la siiyo, dadka ugu liita in corruption la bixiyo ina Farmaajo ahaa. Si kasta haddii loogu yimaado inaan yani isagoo iga aamus Xasan, odayaasha sida loo aamusiyena waa yaqaanaa, lacag loo siiyo. Maamul goboleedyadana waa yaqaanaa, dee lacagtana si loo musuq maasuq waa yaqaanaa, because waxaad arkaysaa waddooyinka uu qaaday, guddiga musuq maasuq uu kala diray. That means muu rabo in cid lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Xagga kale guddigii dhaqaalahana waxa waye odayaasha ahay oo seniorka ahaa oo retireka ahay oo ayagu si volunteer ku shaqaynaya macalaq wuu kala diray, wiilal yaryar buu keensaday. Marka waa iska arkaysaa inuu rabo wax kasta inuu xaabsado oo waxa waaye muxuu ahaa lacagihii baagga lagu qaadi jiray iyo howlaha iyo marka inuu sameeyo. Marka in la baraarujiyo, dadka laga hadlo oo maaragtay la mention gareeyo oo safaradiisa la sheego oo idaacado loo sameeyo oo madaxweynaha la xasuusiyo. Inaa madaxweynuhu waxaa ma xasuustee, shalay afkiisa wuxuu ka sheegay lahaa nimankii waa la gatay maanta la jooga ayaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Waa waxa waaye Mukhtaar iyo waxa waaye dhammaan akhyaarta meesha ku jirta spaceka noo qabsaday, noo qabtay, waa inii soo celiyey.
Gaashaan, soo dhow.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in la wada maqlayo. Waxaan u mahad celinayaa Nomadic Voice iyo walaalkay Muxsin, Mukhtaar iyo Cambaro, dhammaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee inta nala jooga. Intaa kadib, waxay ila tahay mar dhow baan kusoo biiray mawduucana, waa laga hadlahayey, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan aniguna contribute gareeyo ama aan ku darsado, taasoo ah madaxweynuhu muddo 6 bilood ah ayuu wuxuu sameeyey 20, 20 safar. 20-kaa safar, halkii safar waxaa ku baxda lacag ka badan 200,000. Halkii safar ka badan baa ku baxda. Waa minimum waaye 200,000. Waxa weeye in 6 months waxay noqonaysaa more than 4 million. War 4 million Soomaaliya maanta maxay ka qabataa dalkeenna marka loo fiiriyo? Wax badan bay ka qabataa, wax badan baa lagu hagaajiyaa. 4 million maanta Soomaaliya wax weyn bay ka tartaa. Waxaynu leenahay abaaraana haysa, gaajaana haysa, shaqa la'aan baana haysa. Haddii halka safar oo madaxweynuhu intaas ku baxayso, intaas oo safar xataa half ka mid ah haddii uu sameeyeyba oo daruurigu, because intuba daruuri ma noqon karaan, waxaa khasaba inaysan kurtigood daruuri ahayn oo aynu ognahay qaarkood inaysan daruuri ahayn, dalkaana wax dana ugu jirinin, oo safaradii bahbahda ahaayo ee maxaa la dhihi jiray, hadda two times ayuu isaga daba laabtay Eritrea. Wuxuu leeyahay, waxaa soo qoraya pageka madaxweynaha lagu soo qorayay, waxaan soo booqday dhalinyaradii. Booqasha miyay u baahan yihiin? Aragti miyay u baahan yihiin? Wuxuu tegey Kenya madaxweynuhu, ayadoo Kenya oo ay ka jirto xilligaasi doorasho ka dhici rabto, xilkana ay hayaan yacni Si kumeel gaar ah oo mataqaanaa markaasi xukuumad kumeel xilgaarsiin ay markaas meesha ka jirto oo ah doorashada inay maaragtay maamusho, oo siyaasad xumadii ay kala soo laabatay iyo dhibaatadii, ma garanaysaa, ay weli maanta naga aanu ka la sii daalaadhacayno, ood arkaysaan fiisihii xilligaas lagu qaadan jiray $260, hadda 500 buu sii marayaa. Asbuuc baa waagaas lagu heli jiray, hadda wuxuu sii marayaa 500, iyo weliba inuusan asbuuc ka badanna kugu qaadan karo, gaarantiina uu ahayn inaad heli karta iyo in kale. Marka safaradan qaar badan oo kamida waxay ahaan qaraska tuur iyo wax badan oo laga maarmi karay. Marka dadka Soomaaliyeed musiibaa ku habsatay, musiibooyinkuna musiibooyinkana haysta ayay ka mid yihiin. Kuwa dabiiciga waxaa ka badan kuwa la yidhahda man made disasterka, oo dhibaatooyinka ay samaynayaan dadka waxa weeye gacantooda ay ku goysanayaan, hadday yihiin kuwo isqarxinaya, hadday yihiin kuwo wax dhacaya, hadday yihiin kuwo maaragtay businesskii iyo ganacsigii iyo dadkii waxa weeye nidaamkii ka hadlaynaya, hadday yihiin kuwa dhaqa yacni dalka hogaaminaya. Marka waxaynu u baahannahay tala fiicanna inaan isugu laabanno, tayo iyo waxa weeye waxaanu tabar leenahay isugu geyno badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah. Waxaana insha Allah ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay idmo dadkaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Ismahaan, ku soco. Mali maqlaa?
Haha, mali maqlaa ani internetka iga xunaa malaya.
Ha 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 si fiican.
Waan in salaamay, waan in salaamay idinkoo dhan. Habeen wacan, kuwa galab u tahana galab wacan. Wallahi Muxsin, wax cusubna anigana wax badan ma ka hayo. Wixii oo Imaaraat la sheegayay waxay soo qoreenba ayagana inay Soomaal u tadriibinayeen ciidan waa hore, laakiin calaaqaadkooda ayaga iyo Soomaal waxay isku fiicnaayeen since 2013 bay dhaheen. Programkan waa hore wadeen iyo waxay sheegayaan anaga waxaa rabnaa meesha inaa ka dhigno meel oo horumar ah, iyo waxay soo qoreen oo amni fiican leh. Wax badan joornaalyo badan ma ka qorin warkaas, laakiin mar waxay soo qoreen Soomaaliya waxaa ka jirta hadda meelo oo lagu dhaqan celiyo Shabaab. Taana waxaa raadinaya wax war oo aan ka hubsado. Ma ogi kaamam oo la furtay in Shabaab lagu dhaqan celiyo, waxaasna saxaafada Soomaaliya ma soo qorto. Waxaa kaaga daranna mid oo Shabaab ku jiri jira bay interview ka qaadeen, TV-ga soo dhigeen. Waxay ayagaba saxaafadda Soomaaliya waxay dhaheen anaga waa mamnuucayna Shabaab in laga hadlo, laakiin Imaaraat habeen iyo maalin way soo wadaa, way sii wadaa warkooda. Taas waa wax lala yaabo. Ma aaminsani inay Al-Shabaab lala dagaalamayo ani shakhsi ahaan haddaa i weydiisid, waayo 3 bilaa soo wareegtay sida dagaalkan loo bilaabo ilaa hadda waxaa laleeyahay 400 in ka yar baa dhimata oo Shabaab ah, ayagana in badan bay ka dhaawacmeen Soomaalida iyo askarta, iyo tirada dhimata askarta xataa mala soo qoraayo. Waxaa laleeyahay waxa mamnuuc, ma la ogaan karo. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta naga dhimata. Intaasna waxaa kugu darayaa, Muxsinow, Al-Shabaab website-kooda hadda soo fiiriyay, waxay dhaheen anaga waxaa dilnay lix Kenyaati ah, lix askar Kenyaati bay dileenay soo qoreen. Waa markii ugu koowaad aan arkaayo wax ATMIS khuseeyo ayagoo qarxinaya. Hadday beenta hadday runtahana koley waxaa umaleynaa warka iclaamiga oo Soomaaliya kasoo baxa maba laga hadli karaa umaleynaa sheekooyinkan. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ma aaminsani ani Xasan inuu rabo inaa ciidan la dhiso ama ciidanka la soo celiyo. Koley I really don't know. Muxsin, Ilaahay baana leh. Intaasaa ku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Ismahaan. Horta hadda barnaamijkaan soo wadnaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegaayo oo waxaana dheb ka tahay ATMIS inuu xoog inuu ku geliyo, yani inuu dhaho qasab waa inaad gashaan ama inay nala jiraan oo nala dagaalamaan Al-Shabaab ama inay waddankan uga baxaan. Iyo kuwii Kenyaatiga oo Jubbaland iska fadhiyo oo dhuxul iska guranayo, aan dagaalba waxba ka warqabin, Ilaah idinku dhaarshay.
Soomaaliya waagii gumaystaha 13 dhalinyara SYL la dhaho xoreysay. Markaasi populationka Soomaalida wuxuu ahaa 3 milyan. Maantay marka waa 15 milyan in la helo SYL.
Hadalkadaa watee Faadumo, BBC na way soo qortay hadalkii haddaabay weydiinaysaan 10-kii milyan. Bogga BBC xataa waa fiirin kartaan, haye.
Maasha Allah. Marka Muxsin, aad baa umahadsantahay Muxsin. Marka 15 milyan inay xor jamhuuriyadda inta ku nool ba hadda ka hadlaya. Marka 15 milyan inay xor hesho, waxaa loo baahan yahay 65 dhalinyaro ah oo maaragtay tayadii SYL. Marka aad bay u dhib yar tahay in la helo. Muhiimaddu waxay tahay team hadduu rabo inuu champion qaado, waxaa jira waxay raadiyeen ciyaartoy kasta meeshu ku fiican yahay. Coachku, haddii coachka ugu fiican dunida la geeyo nine, haddii la ciyaarsiiyo, waxaa laga yaaba inuu gool dhalin karin. Marka muhiimadda aan ka hadlay waxay tahay, waxay dhahaan qorshe kastoo wanaagsan wuxuu save gareeyaa 10 sano oo khasaare ah. Marka taa micneed waxa weeyaan haddii la helo laba qorsho ama saddex qorsho oo muhiim ama shan qorsho muhiim haddii wanaagsan la helo, 50 sanaa waddanka u badbaadaysa. Waa halkay dhahaan waddamada reer galbeedka, Maraykanka kale, 50 sano ayay survive garayn karaan haddii adduunku uu hallaabo qorshahooda u degsan. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqooyinka waxaa loo qayba waxa la dhaho zones. Waxa anaga hadda qabiilada iyo dowlad goboleeda naloo kala goynay, waxa la kala fahmi layahay zoneka dadka la raba inay shaqeeyaan, masalan gobol degmada ninka maamulayay iyo waxaan laisku dhex qaldayo oo la leexinayo. Marka maadaama dhalinyaro firfircoon oo diyaarsan oo nabadii nolola aad tihiin, waxaa aad ugu farxi lahaa in la sameeyo, in la barto qofka nabadii nolola meesha uu ku fiican yahay, kadibna field loo xil saaro, organizationna la sameeyo. Markii organizationka la sameeyo, Ismahaan oo kale aad waxay ugu fiican tahay inay warar xaqiiqa oo soo oo reference leh. Bal fiiri warka qofka, anigu wax kastaan sheegi karaa, laakiin reference inaan u yeero waxay ku xiran tahay inaan warkaani meel saxa ka keenay. Marka wararka warar reference leh ay keeni kartaa. Marka kuwo kale waxaa jira oo aad ugu fiican in ay maaragtay ay wax predict gareeyaan maxaa imaan kara masalan oo saadaalin kara. Kuwo waxaa jira ku fiican in ay aysan hadlin, laakiin ay fariimaha si hoose usoo gudbiyaan. Marka in qorshe la sameeyo ah organization isku xiran oo nabad iyo nolol ah oo shaqooyin kala leh. Marka shaqooyinka waxaa loo qaybiya ABCD methodka, in iyadoo la isticmaalay in shaqooyinka la kala qaybiyo, kadib hadafka laga leeyahana ay tahay inay Soomaali ay xor noqoto, qofka Soomaaligana uu nolol iyo nabad helo, hadaf kale iyo dan kalena aysan ku jirin. Marka waxaa jirta laba dhibaato oo aad u weyn oo dadka burburisa markay rabaan inay midoobaan ama koox noqdaan. Waa qayb horta waa dhaqaalo. Dhaqaalo la'aan waa lagu kala tagaa, waa lasku nacaa, waa lasku dagaalaa. Dhaqaalo yimid waa lasku qabsadaa. Dhaqaalo meel loo sameeyey qofkani eex buu sameeyey. Yacni dhaqaalo wuxuu keenaa dhibaatooyin aad u weyn oo dadka burburiya. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa weeyaan qof jeclaysi ama qabiilaysi ama caatifad qofka inuu iyadana way burburisaa. Waxaa kaloo jirta haddii koox layahay, group layahay masalan, waxaa jirta laba qaybood bay noqdaan kooxda markii group layahay. Idinku nabadii nolol haddaad tihiin, koox waxay noqotaa xag jir, waxaa la dhahaa midigta fog ama bidixda fog, xag jir zaa'id ay noqdaan oo xataa qofkii qof kale inuu hadlo maba ogolaba. Xataa waxay dhibaato ku tahay nabad iyo nolol qaybta labaad oo la dhaho qunyar socodka. Waa qayb oo tartiib u socota, waxay aqbalayaan qof kasta xataa ka aragti duwan, waxay dhahayaan soo dhawow, aragtidaada dhiibo, dagaal ma wadaan, qaylo ma jecla, buuq ma jecla, in la caayo xitaa ma jecla. Qunyar socod baa waa qaybta labaad. Qaybtaa kalena waxay dhibaato xitaa iyaga dhibaatada iyagoo wanaagga wada, wanaagooda wuxuu sababaa dad badan oo nabadii nolol inay ka cararaan oo aysan hadlinba oo ay maaragtay iyagoo maaragtay raba inay comfort zonekoodaas nabadda aysan ka bixin, haddii hadlaan inay qolaha soo weerarta. Labadiina marka kooxood waxay u baahan tihin inaad isla socotaan. Waxaa ku badbaadi kartaan inuu jiro shuruuc sharciya inay jiraan inay kala hagaya. Masalan Muxsin oo nabadii nolol weyn oo maasha Allah oo mujaahid weyn ah iyo Ismahaan Isqabtay Ismahaan iyo Muxsin. Ani hadda mid haddaan la safto, xisaabo kalaa la isku dhufsanayaa, waxbaa meesha laga soo Muxsin iyo Cumar waxaasaa ka dhexeeya. Hadday rabaan degmadaas wada degan yihiin, wax aan la fahmin bay keeni karaan. Marka hadduu sharci jiro, waxaa la dhihi karaa may Ismahaan waxay ku xadgudubtay qodobka shanaad farqadiisa e, saa darteeda marka Ismahaan xataa way soo noqon karta, waxay karta qof khalad galay. Sharciguna wuxuu markii la sameeyo kadib, hadhow waxa soo socda ayuu sharcigu uu maaragtay uu ka hortagaa dhibaato soo socota sida lagu xallin lahaa. In shuruuc la helana aad bay muhiim u tahay, in dadka la barto nabadii nolol, in network la sameeyo, la ballaariyo oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kastana la gaarana aad u fiican tahay. Aad baa ugu dheeraaday, saaxiibayaal. Waxaa kusoo gunaanadaya, waxaan u baahannahay qorshe iyo oo ay samaysato Nabadii Nolol iyo sharci kala haga iyo dadka shaqada meesha ku kala fiican yihiin in loo kala diro, oo maaragtay masalan qayb informationka noo keenta xogta. Masalan Ilhaan hadday hadlayso, aniga uma baahna wax warar ah inaan ka hadlo ama wax dhacay, waxaan ka hadli karaa wax kale. Waqti badan baa noo safe garoobaya, wax badan oo faa'iidana waa kala dhaxlaynaa. Marka in qaabkaas loo sameeyo. Shaafici, aad baan kuu salaamayaa, mujaahidka weyn oo hoos iiga muuqda. Muxsin waa kuu soo celiyey, iyo Ismahaan iyo Nabadoonka iyo Faadima, waana in salaamaya.
Mahadsanid Nabadoon, maasha Allah. Adi waxaan kuu dooranaynaa waxaa wasiirka warfaafinta aad noo qaabilsanaan doontaa insha Allah oo Nabadii Nolol ah. Saa waxa kale egeysid ayaan ka helay, maasha Allah, that's good. Madaxtooyadayna fadhido meesha, ayaga wayna maqlayaan. Faadma, haye, welcome. Ku soo Faadma.
Oh, sorry. May waxa u soo qabsaday, I think arrintan uu Cumar ka dhawaajiyay waa arrin fiican. Marka waxaan dhihi lahaa, ma fiicna kolbeyba, waa arrin fiican, waa arrin fiican. Marka inaan meeshan maanta uga dhaqaaqno ma fiicna. Marka follow up space ma haysan karnaa sidii oo inteenan meesha ku jirto saan organizationkaasoo kale aan meesha uga qaadi lahayn, at least xoogaa rough draft xataa hadday ahaato oo brainstorming, qofba meeshu ku fiican yahay, qofba meeshii lagu sii jeedin lahaa, qofkii raba inuu participation ka noqdo liska. Marka follow up and space ma noo qaban kartaan oo arrintaas aan more development uga dhigno? Ani weydiin lahaa, waana ka baxay. Thank you.
Haa, goor waqtiga adinka daa keentaan oo macluum ah, ani waa idiin furi karaa space. Waa diyaar anytime. Markaad rabtaan oo aan isku ogaano waqti haddii ay tahay, no when.
Okay, in that case, sorry, sorry, I apologize. Inteenan meesha ku jirta, I appreciate haddii qofkii rabo inuu participate ka noqdo, hadduu Muxsin u diro magaciisa iyo time zoneka uu joogo iyo maalinka u fiican sidii follow up space aan u qabsan lahayn to like brainstorm lagu suubiyo. And haddii aad saas suubin kartaan, I appreciate it. Waana ka baxay.
Yeah, okay. Way ii soo diri kartaan. Waxaan fiirinayaa markaa dadka int haddii oo maalmaha oo ugu fiican oo anagina aan shaqaynaynin. Haddii aan aniga ahaan jimcaan oo fiicanaan lahayd, Friday galabkeedii waqtigaan camal from now waan furaynaa inaan ka hadalno, kadibna barnaamijaan ku dul furaynaa markaasi oo maarata arrimahayna marka ay dhammaadaan oo wixii si fiican loo kala ogaado, group la kala sameeyo oo wixii oo ii sheege aan la sameeyo. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walbo yani in maaragta wixii waxaan ka dhigaynaa oo follow up baa sideed walaashay sheegtay, WhatsApp number la sameeyo oo group fiican oo adag la sameeyo. Laakiin annaga ugu yaraan ilaa 10 ilaa 20 iyo dhowr ayaa Zoom wax la yirahdaa hadda ku sheekaysanaa. Inta ugu badan waan isnaqaanaa dhalinyarada inta ku jirto. Zoom conversation ayaan sameynay. Zoomkan qof walbaba meeshu fadhiyo buuggiisa qalin uu soo qaatay. Wax walba aan rabnin aan weegan ka hadallo, we draft up. Alhamdulillah, Jamal is actually wax badan he is a very good scholar. Khayr Allah siiyo, wax badan buu noo habeeyey. He is a very nice guy. Fatma, Jamal waxa wallahi ninkaas soo dhaweeya marka aragtaan. He is very nice. Wax badan ayuu qabtay, including hadda dhow ba xataa Zoom aan ku jirnay before I open this space. Marka waxaa fiican marka dadka scholarska, horta adduunkan qofka hal mar uu dhimanayaa, sidaynaba waa la dhimana, waa la tagayaa, laakiin waxaynu naga haraana fiican, wax wanaag ah waddankaynu u qaban lahayn. Farmaajo waa hal qof, hebel waa hal qof, Fahad Yaasiin, laakiin dhalinyaro SYL camal la shaqaynaysa hadaa helaan, waddanku wuxuu noqonayaa wow. Naciima abwaan qoron shalay say u hadlaysa u aragteen, maasha Allah. Waxay dhahday microphoneka ka baqaysa, laakiin hadda si oo maalin walba in la joogto mar walba hadda waxaa waaye waa soo qabsanay, waa hadlay, maasha Allah. That is the thing. Waxaa waaye qofka maarata dhiirigelin iyo wax wanaag ileen maanta dembi ma sheegoyno, wax fiican oo waddankeeni oo maaragta oo ii sheege wanaag u ah ayaa u fadhinaa inaan isugu imaano, aan ka wada hadallo, aan ka wada sheekeysano. Maaha inay balwad naga noqoto waxaan oo maalin walba laga hadlo. When I joined this space, waxay ahayd de Fatma 5 bilood ilaa 6 bilood meelahaas ah. At that time we don't have a platform oo wax lagu qoro ma qabno, like a website ma lihin, wax oo archive ah oo meel wax lagu keediyo ma qabin, wax badana naga maqanahay. And then we come and decided up, and then we called, aniga keligay isma dhigi kara, dad dhalinyaro oo fara badan oo hadda nabadoonkan ku jiro, dad badan oo ismahaantaan, dad badan oo fikrada fiican leh. We came up together with a solution that we will open a website. Websiteka markaan furnay, wixii way sii weynaanayaan, waa the come up with strategical inaan laga sii gaaro. The more you start something, it will open another door for you. Marka waxa waayey wixii marka saas ayaa wax lagu gaari karaa. Marka Cumar waa runtiis, I need him. Cumar hadda waxa waaye dhalinyaradaas inaan kusoo daro waayo Zoomkeena oo naga qaadatid waxyaalo fara badan oo maaragta oo waddanka u baahan yahay iyo dadkeena u baahan yihiin iyo qofkeena oo maqa oo yani dhibaysa inaan caawino, keena faraxsan inaan la faraxsanaano. That is the thing that we have to build it up. Fatma, ku soco ismaahan.
Ha, sorry, maya, waxa ugu soo noqday waxaan rabay inaan ku daro, insha Allah Jimcaha markii aad follow up spaceka qabanaysid, and is there a way to oo private looga dhigo sidii dadka intended inay meetingkaas ay soo galaan leh ay u soo galaan, sidaan ayna noo soo dhex gelinin? Marmar qaarkood anagu space ku jirnaa, dad baana kusoo dhex tuuraa. Also sidayna ideaheena iyo waxaan suubinaynaa in intay u tape gareeyaan ayna Facebook usoo gelinin, because a lot of conversation aan meeshan ku yeelano Facebookaa ka heli kartaa, ayagoo kala jejebiyey, ayagoo marin habaabin.
Ha waxaan u sameyn ya, waxaan u sameyn Ha, waxaan u sameynayaa zip code waxa la yiraahdo.
Yeah.
Zippinga u sameynayaa. I'm good on IT. Waxa la yiraahdo zip baa jiro oo qofna isan when he click it, he has to have a password. Qof kastoo naga mid ah marka waxaan u dirayaa kuuda, I mean a code, yani number. Numberkaasuu soo gashanayaa and then he will come to us, he join us.
And
Saasaan sameynayaa. Yeah.
Dadkeena kaloo meeshaan ku jirinina, I appreciate haddii xooga dhowto, like after space, haddaa waqti u heshid, haddii oo message u diri kartid. Waana ka baxay, thank you.
Yani waxaa leedahay qolo intii naga maqaneed soo maaha? Yes.
Yeah, dad badana meesha ku jirinin.
Ya ya Meeshayne oo luuqa ah ugu dir.
Yeah.
Ya, insha Allah.
I thank you.
Maxaa la dhahaa, Cumar ab soo dhawow. Ani dad oo waxaan raadiyaa mar walbo.
Ha ha ha.
Waxaan raadinaa qof maaragta qalbi saliim ah Oo nadiif ah oo sidaada camal ah oo maasha Allah ah oo we need the people who grown up in your maskaxdooda fiyowdahay. Marka thank you very much, waa kusoo dhaweyneynaa. Ismahaan ku socodeen Cumar.
Ha, maya walaal, ani oo ogtaha habeenkaa soo gala guriga, warka weli ma ka dhergin inaa in sheego. Marka.